Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax Giire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdikariin Siciid Bustaale, guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon, Doctor Xuseen Cabdi Bulxan, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka NHPC, madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Frantz Fanon, madaxda ciidanka qalabka sidee kala duwan, maayarkii hore caasimadda Cadami, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh iskugu keenay maanta munaasibadan, inoona saamaxay in maanta aynu u wada dabaaldegno xafladda qalinjabinta dufcadda shanaad ee jaamacadda Frantz Fanon. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, si kalya laaba runtii u hambalyeynayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta tacabka iyo waqtiga iyo dadaalka soo geliyey. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Frantz Fanon. Ardayda waxaan ku hambalyeynayaa guusha maanta ay ka gaadheen amaba ka midho dhalinta ay ka midho dhaliyeen hadaf ka mida hadafyadii ay nolosha ka lahaayeen. Nolosha bini aadamku waxa ay xawayaanka amaba dee noolaha kale kaga duwan yihiin waxa weeyaan waa fikirka iyo ficilka iyo runtii waxtarka iyo waxqabadka. Shalay unbay ahayd ardaydu maalintii ay jaamacadda Frantz Fanon isdiiwaan geliyeen. Waxa ay dhigteen qorshe. Noloshana haddii aanad qorshe yeelan, waxba kama midho dhalinaysid amba way adkaanaysaa inaad ka midho dhaliso. Runtii maanta waxaynu la dabaaldegaynaa iyagoo ka midho dhaliyey qorshihii ay ka lahaayeen waxbarashada. Waalidiintana runtii waxaynu ku bogaadinaynaa garabka ay soo siiyeen, dhiirigelinta ay siinayeen ardaydaas. Qorshe kastoo aad samaysato, haddii aad la timaado dadaal iyo daacadnimo, Ilaahay wuu runtii kula qabanayaa. Tanna waxay marag u tahay wax kastoo aad nolosha maanta qorshe ka dhigato oo aad qorshe u samaysato, inaad sidan maanta aad uga midho dhalisay qalinjabinta ama waxbarashadii aad u dhammaysay, inaad runtii uga midho dhalin karto. Waxaan runtii rajaynayaa maanta waxay idiin tahay barbilow aqoontu. Maanta waxaynu ka qalinjabiseen digriigii koowaad, aqoontii way idiin dhiman taho, wax badan baa hadhsan. Marka runtii waxaan idinku boorinayaa inaydu nolosha qorshayaal ka yeelataan, dadaal iyo daacadnimo la timaadaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaali, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada iyo madaxdii qaranka ugu sarreysay maanta waxay idinkala soo qayb galeen munaasibaddan laba arrimood. Kow, inay idinla dabaaldegaan, farxadda idinla qaataan, idin tusaan inay idinku faraxsan yihiin ee qaranka idiin soo dhoweynayaan. Waana wax weyn oo runtii aan inta badan la helin. Marka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waanu uga mahad celinaynaa iyo madaxda kale ee qaranka. Waxaa kaloo runtii iyaduna ah muhiima in laydiin hogol tusaaleeyo oo laydiin sheego oo laydinla socodsiiyo in laydin garab taagan yahay. Dowladdiinnii, qarankiinnii iyo madaxdiinnii qarankuba idinla garab taagan yihiin, iyo jaamacaddiinniiba cafwan ay idinla garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaan idinku boorinaynaa inaydun waxbarashada wadataan, inaydun levelada ka dambeeya digriigan maanta aydun dhammaysaan waxa ka dambeeya, ama masters ha noqoto iyo PhD oo kasii dambayn doontaba ha noqotee, inaydun dadaalka la timaadaan. Runtii waan idinku boorinaynaa. Tanna waxay sidii hore aan u sheegay marag u tahay qorshe kastoo nolosha aad dhigato amaba aad samaysato inay fudud tahay ka midhodhalintiisa iyo hirgelintiisa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynaynaa. Hambalyo, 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 waad mahadsantihiin.